Xamaas, Iiraan iyo Turkiga mar kale weerar argoos ayay qaadeen. Tel Aviv way gubanaysaa, gantaalla ayaa ku dhacaya. Wararka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, bartamaha magaalada dadka ayaa ka kala cararay. Mar kale barakac ayaa ka bilowday. Tii qaso ayay xasuusanayaan reer Israel. Wararka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, ayaan u eegi doonaa barnaamijyadeena. Waa sidee xaaladda qaybo ka mid ah Bariga Dhexe, maadaama Iiraan, Turkiga iyo sidoo kale dalal badan ay ciidamadooda kusoo wajahan yihiin? Haddaba wararkaasi warbixino kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa intiisa badan oo aynu falaaqeyn ku sameyn doonaa. Muuqaalka laag saar oo shargare wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Gantaalo badan ayaa ku dhacaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Tel Aviv ee Israel, waxaana lasoo warinayaa in bartamaha Israel ay gubanayso iyada oo ay gantaaladaasi adeegsanayaan kooxaha hubeysan ee Xamaas iyo Xisbullah oo si wadajira uga soo horjeeda Israel. Turkiga iyo Iiraan ayaa ku taageeraya ayaa laleeyahay duqeymahan caawa socda ee ku dhacaya waa qaybo badan oo ka mid ah Tel Aviv. Gantaalo kale ayaa ku dhacay magaalada la yidhaahdo Rishon LeZion oo ku taalla bartamaha Israel, sida ay sheegtay warbaahinta Israel oo soo xiganaysa booliiska. Ilaa iyo hadda khasaare baaxad leh ayaa waa geysteen qaraxyadan, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo tirada rasmiga aan la sheegin. Saldhigga digniinta ayaa waa la geeyey dad badan oo dhaawacyo qaba. Sidoo kale waxaa la maqlay seeriga digniinta culus iyada oo maalmihii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid ah Israel ay ka dhacayeen duqeymo, waxaana lasoo warinayay in xilliyada duqeymuhu aada loo daarayay geedka ama maqalka seeriga digniinaha culus ee qaraxyada sheega, iyada oo laga digayo weeraro gantaala oo laga soo qaada marinka Gaza. Inta badan gantaala ayaa kusoo dhacay Israel, waxaana naafeeyey nidaamka difaaca hawada Israel ee loo yaqaano Iron Dome. Saddex qof ayaa ku dhaawacmay magaalada Tel Aviv kadib markii uu gantaalo ku dhacay guri dabaq ah Jimcihii lasoo dhaafay. Si la mid a Talaadadii, duqeymo ayaa ku dhacay qaybo badan oo ka mid ah Israel, waxaana lasoo wariyey in duqeymahaasi mas-uuliyaddooda ay sheegteen kooxda hubeysan ee Xamaas. Deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Israel ayaa la duqeeyey. Xamaas iyo sidoo kale kooxda hubeysan ee Xisbullah si wadajira ayay isku taageerayaan, duqeymuhuna waa kuwo isbarbar socda oo aanu kala harin. Dhanka kale, Mareykanka ayaa waxa uu mar kale sheegay inuu laba jibaari doono duqeymihiisa ku aadan Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale Falastiin. Waxa uu sheegay in duqeymuhu ay yihiin kuwo lagu baacsanayo waxa uu ku tilmaamay kuwo cadow ku ah Mareykanka iyo Israel. Mareykanka ayaa weeraray laba xarumood oo ku yaala Suuriya iyo sidoo kale deegaano kale oo adeegsanayeen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan iyo kooxaha ay taageertay Iiraan. Pentagonka Mareykanka waxay sheegtay kadib weeraro xiriir ah oo ka dhan ah ciidamada Mareykanka ee Ciraaq iyo Suuriya. Weeraradan waxay yimaadeen kadib markii maamulka madaxweyne Joe Biden uu ballan qaaday inuu ka jawaabi doono weerarada ka dhanka ah shaqaalaha Mareykanka ee Washington ee ku eedeysay kooxda hubeysan inay taageerto Iiraan. Mareykanku ma raadiyo khilaaf, mana laha wax rabitaan ah ama rabitaan kale inuu galo ama dagaal kale, laakiin weeraradan ay Iiraan taageerto ee ka dhanka ah ciidamada Mareykanka waa waxaanu la aqbali karin, waana in la joojiyaa. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sidaasi ku yidhi bayaan uu soo saaray. Xogaye Lloyd Austin waxa uu sheegay in Mareykanku uu marnaba aamusi doonin ama uusan ka aamusi doonin wax walba oo ka dhaca Bariga Dhexe. Iiraan waxay doonaysaa inay qarsato gacanteeda oo ay diido doorkeeda weeraradan ka dhanka ah ciidamadeenna. Ma ogolaan doono iyaga. Haddii weerarada xulafada Iiraan ee ka dhanka ah ciidamada Mareykanka ay sii socdaan, kama labalabeyn doono inaanu qaadno tallaabooyin kale oo lagama maarmaan ah si aan u ilaalino dadkeenna, ayuu mar kale yidhi Lloyd Austin. Austin ayaa sheegay in weerarada ay cidhiidhi geliyeen ciidamada Mareykanka iyo saldhigyadooda, waxaana ay ahaayeen kuwo ay mar kale isku dayeen Mareykanku inay iska difaacaan, maadaama weeraro xiriir ah lagu soo qaaday, taasi oo saameyn ku leh dagaalka Israel iyo Xamaas. Waxay ka duwan yihiin iskahorimaadyo socda u dhexeeya Israel iyo Xamaas, kamana dhigna isbeddelka habkeena dagaalka ee Israel. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa marsii horeysa ka digay Washington in ay ka jawaabi doonto weeraradan. Wakhtiga aanu dooranayno iyo qaabka aan u dooranayno innaga ayaa og, ayuu yidhi. Hadalka John Kirby ayaa kusoo beegmaya iyadoo wasaaradda gaashaandhigga Mareykanku ay sheegtay in ciidamada Mareykanka iyo xulafada Ciraaq iyo Suuriya ay bishan 16-keeda weerar ku qaadeen kooxaha maleeshiyaadka ah ee Iiraan ay taageerto. Inta la xaqiijiyo, 21 askari oo Mareykan ah ayaa ku dhaawacantay weeraradaasi, kuwaasi oo badankood ay kasoo gaareen dhaawacyo maskaxeed, sida ay sheegtay saraakiisha Mareykanka. Wararkan ku saabsan weerarada ka dhanka ah ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolka ayaa sare u kacay tan iyo markii ay bilowdeen dagaalka Israel iyo Xamaas, kaasi oo bilowday horaantii bishan markii kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay weerar aanu aad waa u fududeen ay ku qaadeen ama horey aan loo arag ay ku qaadeen Israel, kaasi oo saraakiisha Israel ay sheegtay In la dilay in ka badan 1400 oo qofood. Maamulka Falastiiniyiinta dhankooda waxay sheegeen in ka badan 7000 oo qofood ay ku dhinteen duqeymaha cirka ee Israa'iil ay ka geysteen Gaza oo ay uga jawaabayeen weerarada Xamaas ay qaaday 7dii Oktoobar. Biden waxa uu sheegay in uu si toos ah uga digayo hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei in uu bartilmaameedsado ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Digniinta Ayatullah Cali Khamenei oo u diray Biden waxay ahayd in haddii ay sii wadaan waxa ay ka soo horjeedaan ciidamadaasi, way ka jawaabi doonaan Mareykanka, waana u diyaar garoobeynaa, ayuu yidhi Biden. Biden ayaa u sheegay suxufiyiinta isaga oo raaciyey: wax shaqo ah kuma laha Israel waxaa dhacaya, waana Iiraan waxay rabtaa inay la dagaalanto Mareykanka. Washington iyo Tehran ayaan lahayn xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Biden ma uusan sheegin sida fariintan loo gudbiyey. Maxamed Jamshidi oo ah kaaliyaha madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa ku amray xisaabta Biden faallo uu soo dhigay baraha bulshada mid liidata. Fariimaha Mareykanka looma jeedin hogaamiyaha gacaanka Islaamiga, mana ahayn waxaanu ahayn codsiyo ka yimid dhinaca Iiraan, ayuu yidhi. Haddii Biden u malaynayo in uu u digay Iiraan, waa inuu weydiiyaa kooxdiisa in ay tusaan qoraalka fariimaha. Saraakiisha Mareykanka ayaa ka walaacsan suurtagalnimada in dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas uu isku rogo dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan ah, Mareykankuna jab weyn uu ka soo gaaro. Iiraan ayaa taageertay labada Xamaas ee maamusha Gaza iyo kooxda hubeysan ee Lubnaan ee Xisbullah oo ay Israel ku dagaalameen isku horimaadyo ka dhacay xadka Israel iyo Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdallah ayaa Qaramada Midoobay ka sheegay in Mareykanku aanu ka badbaadi doonin dabkan haddii duqeymaha Israel ee Gaza ay sii dhammaan waayaan. Waxaanu si daacad ah u idhaahdaa madaxda Mareykanka, kuwaasi oo hadda maamulaya xasuuqa Falastiin, in aanu soo dhoweynin badbaadada ay u baahan tahay. Dagaalka gobolkana waxa uu noqon doonaa mid holca, Mareykankana saameeya, ayuu yidhi Amiir Cabdullah. Laakiin haddii xasuuqa Gaza uu sii socdo, kama badbaadi doonaan dabkan, Mareykanka ayuuna gubi doonaa, ayuu mar kale yidhi. Dhanka kale, hogaamiyayaasha Midowga Yurub waxay ku baaqeen joojinta xaaladan bini'aadanimo ee ka taagan marinka. Hogaamiyayaasha Midowga Yurub ayaa ku baaqay in la joojiyo bini'aadanimo darrada ka jirta Gaza, dagaalka u dhexeeya Israel iyo kooxaha hubeysan ee Falastiin iyo Xamaas, iyadoo marinka Gaza uu ku socdo ama ay ku dhacayaan gantaalo waaweyn, go'doomina ay gelisay Israel. Hogaamiyayaasha shirka madaxeedka Midowga Yurub ee Brussels isugu tagay ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalka lagu dhisayo marinada bini'aadanimada ee helitaanka gargaarka aadka loogu baahan yahay ee Gaza. Golaha Yurub wuxuu muujinayaa walaaca ugu weyn ee ku aadan xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa ee Gaza, wuxuuna ku baaqayaa in la sii wado degdega ama in si degdega loo sii wado xaaladdan aadka u daran ee ka taagan halkan. Kuwa waa ku dhawaaqida ayaa la sameeyey iyada oo dhaleecayntu ay sii korortay Bariga Dhexe ee ku saabsan ololaha Israel ee duulaanka hawada, go'doominta dhammaystiran taasi oo ka jarta helitaanka cunno, biyo iyo koronto, xitaa shidaal. 2.3 milyan oo qofood ayaana dhammaan agabkaasi waayay, waana dhacdo uguba oo ka taagan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Ciidamada Israel ayaa duqeymo ka wada koonfurta Gaza, halkaasi oo ay sheegeen inay ku dileen ama ay ka qaxeen 1.1 milyan oo Falastiiniyiin ah, waxaana ay u dhaqaaqeen dhanka qaybo badan oo ka mid ah koonfurta si ay naftooda u badbaadiyaan. Weerarada Xamaas ayaa si weyn loo cambaareeyay, iyadoo muuqdo ama ay u muuqato murugo hor leh oo ay ka soo baxayaan magaalooyin ku yaala bartamaha waddankan Falastiin la yidhaahdo. Israel waa la duqeynayaa, dabli hubeysan ayaa weeraraysa, Xamaas ayaa sidoo kale la dagaalamaysa, Xisbullah waa ay duqeynaysaa waana ay weeraraysaa. Jahawareerkii ugu weynaa ayay wajahayaan xoogagan hubeysan ee gumaadka ku haya Falastiiniyiinta, taageeradana ka haysta reer galbeedka ee Israel la yidhaahdo. Hogaamiyaasha Midowga Yurub waxay ku celiyeen baaqyadii hore: waa in si degdega loo joojiyaa, waa loo joojiyaa loona daayaa kuwa la haysta, ayay yidhaahdeen, iyada oo wax shuruud aan lagu xilin, waxayna carabka ku adkeeyeen xaqa ay Israel u leedahay inay difaacdo si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Laakiin hadalladan oo kale oo la mid ah kuwa uu Mareykanku sheegay ayaa qaarkood noqday kuwo madmadow ku jira, iyadoo Israel ay fulisay duqeymo ba'an oo xagga cirka ah oo ay ku xasuuqdeen in ka badan 7000 oo qofood oo ku noolaa Gaza, kuwaas oo qaarkood ka dhacayay goobaha Israel u sheegtay Falastiiniyiinta inay u guuraan oo ay badbaado ka helaan. Bariga Dhexe, dibadbaxayaashu waxay dhaleeceeyeen xulafada Israel inay yihiin munaafiqiin aanu dee daacad ka ahayn inay dhexdhexaadiyaan xaaladda. Gudaha Mareykanka, kooxaha Falastiiniyiinta ayaa ku muujiyey caro markii Joe Biden uu ka falceliyey tirada dhimashada Gaza, isaga oo shaki geliyey isku haynta tirooyinkaasi. Adeegyada caafimaadka ee Gaza ayaa lagu fidiyey qeybo badan oo ka mid ah Waa dhulkan, iyada oo sidoo kale godoominta Israel ay xanibtay helitaanka sahay caafimaad ee aadka loogu baahan yahay, waxayna dhakhaatiirtu ku hoos shaqaynayaan iftiinka taleefanada iyada oo sahayda shidaalku uu ka dhammaaday. Toddobaadkii lasoo dhaafay, tiro yar oo baabuura ayaa bilaabmay inay gargaar geeyaan Gaza, iyaga oo sii maraya marinka xariiqada yar ee Masar ee Rafa la yidhaahdo, meesha keliya ee hartay laga baxo lagana soo gala Gaza. Si kastaba ha ahaatee, saadka gargaarku ma ahayn mid joogto ah ama mid ku filan si wax loogu qabto baaxadda ay la eg tahay arrintan, waxaana ay ku celceliyeen qorshahooda ku aadan in ay mar kale laba jibaaraan qaabka gargaarkan loo gaarsiin lahaa halkan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.